Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan sayray soo jeedin cusub oo kaga timid ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taas oo la xidhiidha xiisadda adag ee ka dhex aloosan labada waddan. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dusha loo saaray mas'uuliyadda weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL iyo xaaladaha amni darro ee xilligani ka soo kordhay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwaasoo uusan jirin mas'uul lagula xisaabtamo wakhtigani. Ciidamada SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay gaari siday ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo la doonayay in si qarsoodiya gudaha loogu geliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Iyo kooxda Al-Shabaab oo la ogaaday in saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin dowladeed ay dhaqaale xooggan ku siisay qorshihii ciidamada looga soo saaray deegaanada Caad, Camaara iyo Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudugga. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku horeynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray soo jeedin cusub oo kaga timid ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, taasoo la xidhiidhay sidii xal looga gaari lahaa xiisadda ka dhex oogan labada waddan ee ka dhalatay damaca waalida ah ee Itoobiya ay ku doonayso qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi waxaa ka socday dadaallo kala duwan oo ujeedkoodu ahaa in wadaxaajoodya looga dhex abuuro dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo ay garwadeen ka ahayd xukuumadda dalka Kenya ee uu hogaamiye madaxweyne William Ruto. Madaxweynaha dalka Kenya ayaana soo bilaabay dadaalada dhexdhexaadinta kadib markii uu 2 toddobaad ka hor kula kulmay magaalada Nairobi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xilligaasi labada dhinacba ku qanciyey in la yareeyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta ay isku marinayaan dhinacyada. Wadahadaladani sida la sheegay waxaa ka codsaday madaxweynaha Kenya inuu dhexda u xirto ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo muddo dhowr jeera uu madaxweynaha Soomaaliya ka diiday in ay yeeshaan wadahadallo kafuul kafuula si xal looga gaaro xiisadda labada waddan ee ka dhalatay heshiiskii ay horaantii sanadkani Itoobiya la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana ka dalbaday madaxweynaha Kenya inuu ka shaqeeyo sidii uu isku soo horfariisin lahaa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud si ay kaga munaashaqoodaan xiisadda taagan xilli Itoobiya ay dareemayso cadaadis xooggan oo ay kala kulantay heshiiskii xadgudubka ahaa ee ay la gashay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida la sheegay dhankiisa waxa uu ku qancay waanwaanta uu sameynayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, laakiin waxa uu weli ku taagnaa shuruuddiisii ahayd inaanu wax wadaxaajooda la galaynin Abiy Axmed ilaa inta uu ka laabanayo heshiiskii sharci darrada ahaa.
Madaxweynaha Kenya ayaana wakhtigaasi u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in hadda uu ogol yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka laabashada heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la galay Muuse Biixi, isagoo taa daraaddeedna ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Soomaaliya ay joojiso hadallada xanafta leh ee warbaahinta laga jeedinayo. Haddaba iyadoo weli ay magaalada Nairobi ka socdaan dadaalada la iskugu soo dhaweynayo labada dhinac, balse aysan dhicin kulamo toosa, ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu fariin usoo dhex marsiiyey madaxweynaha Kenya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto ayaa soo gaarsiiyey dalabkani cusub madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la xidhiidhay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu dalbanayo kulan is-araga, halkaasoo Itoobiya ay ka caddayn doonto mowqifkeeda ka laabashada heshiiskii badda ee ay la gashay Somaliland. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu horay shuruud uga dhigay inaanu wada xaajood galaynin ilaa laga laabto heshiiska, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay marakan in Itoobiya fadhiga wadaxaajoodkaasi ay ka soo saari doonto warqad ay uga laabanayso dhammaanba wixii safgarad ahaa ee ay la gashay Somaliland. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku gacan sayray soo jeedinta ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo u arkay mid ay khiyaana ku hoos duugan tahay, islamarkaana ay weli ka cagajiidayso Itoobiya inay ka laabato is-afgaradyada si sharci darrada ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la tilmaamay inuu u sheegay madaxweynaha Kenya inaan weli waxba iska bedelin mowqifkii uu horay u taagnaa oo ahaa in wadahadallada tooska ah ee labada wadan ay bilaabanayaan marka ay Itoobiya si cad u shaaciso in ay ka noqotay heshiiskaasi. Hase ahaatee waxa uu iska diiday qaabkan ay soo jeedisay Itoobiya oo ah in kulanka is-aragga labada wadan laga shaaciyo ka laabashada Itoobiya ee heshiiskaasi. Ila dhanka diblomaasiyadda ah ayaana sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya aanu doonaynin marnaba inuu ka laabto is-afgaradka la xiriiray in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda cas kuna yaala xeebaha galbeedka Somaliland, laakiin ay ka go'an tahay hadda inuu ka laabto qodobka sheegaya in Itoobiya ay dal madax bannaan u aqoonsanayso Somaliland. Balse caqabadda jirta ayaa ah in Somaliland ay dhankeeda sheegtay in haddii Itoobiya ay aqoonsan weydo Somaliland, iyagana aysan jirin wax bad ah oo loo soo doonan karo. Si kastaba ha noqotee, iminka waxay u muuqataa in xaaladdu ay aada ugu liidato ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo cadaadis iyo jahawareer fara badan kala kulmay damaca indhala-aanta ah ee uu ku raadinayo qeyb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa heshiis sharci darraa waxa uu la galay Muuse Biixi horaantii sanadkani, gaar ahaana 1dii bisha koowaad ee sanadka, markaas oo dowladda Soomaaliya ay si adag kaga hortimid heshiiska baadilka ah ee Itoobiya ay ku doonayso in ay ku qaadato qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Waa hagaag. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay gaari nuuca xamuulka qaada oo siday 17 askari oo ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaasoo la doonayay in Somaliland ay si qarsoodi ah u geliso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaa kadibna askartani ay qalqalgelin dhanka ammaanka ah ka sameeyaan magaaladaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadani uu ahaa kuwa sida gaarka ah loo tababaray lagu qabtay deegaanka Cawsweyn ee duleedka Ceerigaabo, waxaana qaarkood ay ahaayeen kuwa lugeynaya marka loo soo dhowaaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada SSC Khaatumo iyagoo iska dhigaya dad iska caadiya, waxaana markii laga shakiyey kadib ciidamada SSC Khaatumo ay ogaadeen inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Gaarigii iyo ciidankiiba waxay gacanta ugu jiraan hadda SSC Khaatumo, Iyadoo loo wareejiyey dhanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xaruntiisa, sida ay xoguhu tibaaxayaan. Somaliland ayaa hadda wadda qorshe ay ku doonayso in ciidamo badan ay si qarsoodiya u geliso magaalada Laascaanood, intaas kadibna falal amni darro ay ka fuliyaan si qalqal u yimaado, waxaana arrintaasi ay ka mid tahay qorshe la doonayo in dagaal kale ay Somaliland dib ugu qaado magaalada Laascaanood. Ciidankani la qabtay ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ee deriska la ahaa Dhulbahante, halka kuwa kalena ay kasoo jeedaan isla beesha Dhulbahante, laakiin ay yihiin ciidamo ka tirsan Somaliland. Ilaa iyo haatan labada dhinac midkoodna kama aanu hadal arrintani, waxaase la filayaa in SSC Khaatumo soo bandhigto raggani iyo gaarigani siday oo uu leeyahay ganacsade Dhulbahante ah lana yidhaahdo Cabdi Ar. Somaliland ayaa wada qorshayaal ay ku abaabulayso dagaal cusub, iyadoo ilaa iyo hadda la isku horfadhiyo deegaanada Guumays iyo duleedka Oog, halkaasoo ay kala joogaan ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa weli maanka ku haya inuu gacantiisa dib ugu soo celiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo laga soo saaray ciidankiisa milatariga 25-ka bishii Agoosto ee 2023, kadib dagaal qaraar oo dhex maray ciidanka milatariga iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilligani dusha looga tuurayaa dayacaadda amni ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee kaabiga ku haya madaxtooyada qaranka. Xamse Cabdi Barre ayaana lagu eedeynayaa haatan inuu dayacay amniga waddanka, isaga oo meesha ka saaray wasiirkii wasaaradda amniga oo muddo dhowr bilood ah aan ka mid ahayn golaha wasiirada. Dhinacyada ku eedeynaya ra-iisul wasaaraha ama dusha u saaraya mas-uuliyadda xaaladaha amni ee kasoo kordhay caasimadda ayaa sheegayaha in uusan jirinba mas-uul lagala xisaabtamo wakhtigani amniga guud ee dalka, gaar ahaana kan caasimadda, maadaama uusan ku jirin golaha wasiirada wasiirkii wasaaradda amniga ee arrimahaasi ku shaqada lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la aaminsan yahay inay arrimo siyaasadeed dib ugu dhigayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka amniga, oo labada jagaba ay yihiin kuwo bannaan muddo bilooyin ah. Tallaabadani ayaana si weyn loogu canaantay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhinacyada dowladda dhaliilo ay sheegayaan inaanay suuragal ahayn maqnaashiyaha labadaasi wasaaradood oo xilligani loogu baahi badan yahay shaqadooda, maadaama waddanka uu wajahayo faragelin dhanka dibadda oo ay ugu horeyso damaca Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mida biyaheenna, halkaasoo loogu talagalay wasaaradda arrimaha dibadda, iyo xaaladda amni ee ka jirta dalka oo loo baahnaa in lagula xisaabtamo wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Waxaana la rumaysan yahay in madaxda sare ee dowladda ay dib ugu dhigayaan magacaabista xubnahaasi ka tirsan golaha wasiirada, sababtoo ah inay doonayaan marka hore in la meel mariyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka iyo wax ka beddelkiisa, iyadoo ay jiraan xubno badan oo loo ballan qaaday in la siin doono wasiiradaasi kana tirsan baarlamaanka dowladda. Labadaasi wasiir ayaana ka maqan xukuumadda wakhtigii ugu badnaa, iyadoo hadda walaac xooggan ay ka muujinayaan arrintaasi mas-uuliyiin kala duwan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo doonayay hadda in wasaaradda amniga ay u yeeraan si ay ugula xisaabtamaan waxna uga weydiiyaan weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho oo uu ka dhashay tuhun ballaaran oo la xidhiidha qaabka ay shabaabka ugu suuro gashay inay hoteelkaasi gudaha u galaan, ayaa la hadda cid ay wax ka weydiiyaan mas-uuliyadda dhibaatadii dhacday Maadaama aanu jirin wasiirkii ammaanka ee dalka. Sidaasi daraaddeed, xildhibaanada qaar ka mid a ayaa bilaabay mooshinno ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama oo ay gabtay mas-uuliyaddii iyo shaqadii amniga dalka, ra-iisul wasaaruhuna uu ku fashilmay in uu soo magacaabo wasiiradaasi ka maqan xukuumadda ee la doonayay inay qaadaan mas-uuliyadda dhibaatada dhacday. Kudlad ka mid a xildhibaanada ayaana hadda wararku sheegayaan inay wadaan abaabul ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidii ay kaga gudbin lahaayeen mooshin la xiriira maqnaashiyaha wasiiradaasi ee wakhtiga dheer, arrintaas oo gaab ku ah shaqada dowladda Soomaaliya. Xogo ay heshay warbaahintu ayaa muujinaya in kooxda Al-Shabaab ay dhaqaale xooggan ku siisay saraakiil ciidamada ka tirsan iyo mas-uuliyiin dowladeeda go-aankii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay kaga soo baxeen furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay kula hardamayeen kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii si lama filaan ah ay ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaankuba ay kaga soo baxeen deegaanada Caad, Camaara iyo Bacadweyn, halkaasoo dhiig badan uu ku daatay si loogu xoreeyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana horay loogala wareegay argagixisada kadib sannado badan oo ay gacanta ku haysay. Magaalooyinkaas ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay saraakiil caan ah iyo dad qiimo ku lahaa bulshada dhexdooda, kuwaasoo naftooda u huray in deegaanadaasi laga dulqaado cadowga khawaarijta. Balse si lama filaan ah ayaa mar qura loo soo banneeyey deegaanadaasi dhiigga badan ku daatay si loogu xoreeyo Shabaab, waxaana durbadiiba ka soo muuqday dagaalyahanada Shabaab oo dib ula wareegay markii laga soo baxay. Haddaba shaki xooggan ayaa ka dhashay sababta keentay go-aankaasi lama filaanka ah ee ciidamadu ay kusoo faaruujiyeen magaalooyinkaasi ay horay ugala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wararka la helay ayaana hadda sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo saraakiil ciidamada ah ay lacag ka qaateen kooxda Al-Shabaab, kadibna ay u fuliyeen qorshaha ay doonaysay oo ahaa in looga soo baxo deegaanadaasi ay difaaca kaga jireen ciidamada daraawiishta iyo kuwa deegaanka, kulana dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena qorshihii lagu dilay taliyihii ciidanka Abudujaana ee dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inuu ahaa sirqool ay soo maleegtay kooxda Al-Shabaab oo dhaqaale ku bixisay dilkiisa, iyadoo sargaalkaasi ay toogteen qaar ka mid a askartii uu xukumayay. Maalmo uun kadib markii la dilay sargaalkaasi xukumayay guutada Abudujaana ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaana halkaasi ay kasoo baxeen ciidamadii kale ee ku sugnaa oo iskugu jiray daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma helin magacyada mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Galmudug iyo saraakiil iskugu jira kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka Galmuduga oo la sheegay inay dhaqaalahaasi ka qaateen kooxda Al-Shabaab oo xaalkeedu uu taagnaa meeshii ugu dambeeyey, islamarkaana weyday doorasho kale oo aan ahayn in dhaqaalaha ay isku badbaadiso. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku wajahaysay deegaanada koonfurta gobolka Mudug xaalada ciriiri iyo go'doona, halkaasoo muddo dheer ay kula dagaalamayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qabsaday dhul aada u baaxad weyn oo sannado badan ay xukumaysay argagixisada. Haddase Shabaabka ayaa u muuqda inay ku guulaysteen qorshaha laaluushka, islamarkaana laga dabciyey culayskii saarnaa oo ku khasbi karay inay isku soo dhiibaan gacanta dowladda xubnaha Shabaabka ee ku dhuumaalaysanayay koonfurta gobolka Mudug. Dabcan waxaana hadda bilowday baaritaano la xidhiidha sababta keentay in qaab lama filaan ah ay ciidamadu kaga soo baxaan deegaanadaasi horay loogu xoreeyay cadowga, iyadoo dib ay macquul tahay in laga soo bandhigo magacyada saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Galmudug ee dhaqaalaha ka qaatay kooxda Al-Shabaab kana shaqeeyeen ciidamadaasi ay iskaga soo firdhadaan deegaanadaasi dhaca koonfurta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.